Shirarkii waa dhoweyd laga karkarinayey magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay karkarinayeen, ee siyaasiyiinta iyo dhalinyarada reer Puntland iyo odayaal dhuuni qatayaala intii loo yeedhay Muqdisho loogu yeedhay, ilaa muddada hadda 6da bilood, 7da bilooda halkaa lagu hayo hotelada VIP da la deganaa, ee anigu aan muuqaalada badan ka sameeyeen inaan idhi: "War halkaa waxbaa ka soo socda, war halkaa waxbaa ka soo socda." Natiijadiisii maanta waa la arkay iyadoo xaqiiqo ah. Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni markii ugu horreysay ee ay isku dhaceenba wuxuu qaatay go-aan ah in Puntland ay burburto oo lagu kala tago, iyadoo khilaafun uu jiro oo dhibaato taagnayn. Doorashadii Puntland markay dhacaysayna Xasan waad maqlayseenoo wuxuu yidhi: "24 sana reer Puntland waxaad dhisayseen, 24 saacadood baad iyay ku burburaysaa," buu yidhi. 24 saacadood. Bal fiir adiga, waa madaxweyne Soomaaliyeed, saadaashuu bixinayo xumidaada eg, bedelkii uu baaq nabadeed diri lahaa weeye. Reer Puntland iyagaa iska gaadhay. Waa kii markii dambe marka shirar abaabushay, dad ka kaxeeyey reer Puntlandna u yeedhay, Asad Diyaar uu kow ka yahay iyo waxa weye Hebel Shiri iyo kooxo uu halkaa ka kaxeeyey xilligii aran waxa weye aranjanki oo maxaa weye xilligii doorashada halkaasuu ka kaxeeyey oo Muqdisho isku geystay. Wuxuu rabaa marka Puntlandan awoodda badan ee hooyada federaalka in la kala googooyo oo reer reer uu u kala istaajiyo. Maanta Warsangeli waxay leeyihiin Maxamuud Saleebaan baa nagu soo duulay. Ciidankii Puntland ee la wada dhistay iyagoo ay qeybta ka ahaayeen ayay leeyihiin Maxamuud Saleebaan baa nagu soo duulay. Qaaqlayaashooda ma wada ahee, Warsangeli oo dhan ma wada ahee. Dagaal la baran baa maanta ka dhacay. Guddigii maalmo dhaweyd shirka lagu qabanayay Muqdisho ee Xamse iyo igu sawir Xasan iyo isku igu sawir igu sawir lahaayee kii dheeraa ee minjaha dhudhuubnaa uu horboodayey, kuwii baana sabab u ahaa oo tegay degmada Badhan tegay ayaa waxa weeye sabab u ahaa. Boosaasana waad ogsoonaydeenoo waxay isku dayeenba garoonkan inay qabsadaan oo magaalada qaabgeliyaan oo dagaal ka dhex ridaan oo ciidamaha lagu soo daadgureeyey, oo markii dambe odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaanka fahmay oo iska gaadhay oo iyadana hadda xiisadeedii wakaa la dejiyey. Dhinacan Gaalkacayana waad aragtaanoo hadda shan baa maanta ku dhibatay, 15na way dhaawacantay. Dalka intiisa kalena dagaal beeleedyo isdaba jooga ka dhacayo. Luuq Ganaane waad ogeedeen xalay to habeen barkii muuqaalkeena aroortii baan igu soo gudbiyay habeen barkii dagaalkii kkkkk. Xagga gobolka Galguduud dhowr meelood baa qacda la isku hayaa. Xeraal iyo Cabud waa wada ogsoon tihiin, Guriceel dusheeda wada aragtaan, kidhaa la isku hayaa. Shabeellada Dhexe iyo meesha la yidhaahdo gobolka Hiiraan iyagana dagaal baa ka socda. Dhinacan kaleeto soo soco, meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose iyadana dhowr meelood buu dagaala ka socdaa. Xataa ciidamadii dowladda ee beelaha halkaa degan baaba baxsan waayey ood ogsooneedeen in halkaa lagu laayay. Waxaasoo dhanna waxaa laga soo abaabulayaa meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa laga soo abaabulaya. Mid baan leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud, midna waxaan leeyahay reer Puntland iyo hartiga Puntland degan iyo weliba SSC iyo Maakhirba, waxaad doontaan la baxee. Hartina mid baan leeyahay, iyadoo xabad kusoo socoto inay xabad maanta iyaga isku adeegsadaan oo la isku diro oo la iska hor keeno oo qoys qoys loo kala fadhiisiiyo waa ayaan daro. Iyadana mid baan leeyahay, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, share gareeya, qabta oo bahalka gurbiyada ku tuura. Aynu ku bilowne horta Xasan iyo Villa Soomaaliyadiisa meeshaas u fadhiyay waxaa ka go-an sidii Puntland loo burburin lahaa. Puntland basa meehee, Daaroodiya meesha in laga saaraa ka go-an. Xasan isagu warkiisu waa cad yahay, ka hadal ma laha. Cid maanta wax u ogol yahayna maba jiraba. Digil iyo Midhiflo waa ku haystaa Koonfur Galbeed oo uu leeyahay annagaa madaxweyne ka noqonayn, oo kol maleeshiyaad lagu soo abaabilo, kol balaayaad lagu soo abaabilo ood aragtaan, oo wax inaga qarsoonba maba jiraba. Dhinacan Puntland marka waa awoodda koowaad ee ka hor imaan karta. Waxay diidanahan la dhaqaajin karin. Inuu hadahadal la galo Saciid Cabdulaahi Deni uu la galana Xasan dooni mahayo. Hal qursho unbuu leeyahay, halkaa qurshan cid ka qabatoo Daaroodoo la joogtana ma jiro. Oo nimankaa la joogo bariis macaan bay meesha ku haystaan oo bariiskooda iska ilaashanayaan. Niman awood iyo saameyn lana maaha. Waa Xamse oo kaleetiya ninka wadaadada, nimankaa iska wadaadadaa wey. Fartaag baa hadlahay. Fartaagna mucaaradada intay dishay oo Puntland jiqilka lagu qabtay oo uu kadeedmay ayuu waxa weye ninkaasaa nin adage ayuu hadda waxa weye xoogaa inuu bariiskiisa urursado mooyeene hadda isma dhaqaajinayo. Hooyadii iyo carruurtooda hadii lalayn xataa ka hadli maayo. Luuqgana anuu ka hadli lahaa hadduu wax ka hadlayo. Marka raggaa Daaroodee la joogana xal ma leh. Macalka wasiirka arrimaha gudaha ku dar, war male, ayagu waxba laga sugay mahayo.
Waa niman uun beriiskooda iska kor fadhiyo, busto qabowna waxaa weye huwisan oo gaari VIP ku wada jiro, madaxtooyada ka casheeyo oo ka qureecda wey. Marka qureecdooda iyo cashadooda hadda u daran. Marka kuwa iyagu war ma laha. Xasanna qorshaha u yaalla waxay tahay Puntland sidii loo burburin lahaa, qoys qoys, qoys qoys loogu kala geyn lahaa. Horay buu isku dayey, Garow wuu damcay inuu dagaal ku rido, Jamcaaluu la soo hadlay, raggaas buu abaabushay. 24 sano waxaad reer Puntland u dhisayseen, 24 saacadood bay ku burburi buu Xasan afkiisa ka yidhi, oo meel walba duuban ood heli kartaan, meel walbay ku duwanta, baraha bulshada ku jirtaa. Tii way ka fashilantay oo isimadii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo reer Puntland nabadii lagu yaqaanay ayay intay iska kaashadeen baa meel la isla dhigay. Doorashona way dhacday, labada dhinacna tanaasul bay sameeyeen, Deni baa loogu caana shubay oo waxaa weeye hadda hoggaanka u haya. Tii markay burburtay, haddana wuxuu isku dayay inuu Boosaaso, gobolka Bari, uu inqilaab geliyo oo Puntland uu ka hor keeno Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidan baa la abaabulay, BSF, waxa weeye taliyaashoodii iyo raggii odayaasha u ahaabaa loo yeedhay. Asad Diyaani iyo kooxdii maamulanaysa waa kii loogu yeedhay magaalada Muqdisho. 6 bilood, 7 bilood ay Muqdisho iska dhex fadhiyeen. Shirarka halkaa laga karkarinayey, mucaarado laga samaynayey, dhalinyarada waxa weye gubaabinayey. Hub iyo saanad ciidan baa la rabay intii lasoo siiyo in gobolka Bari dagaal laga soo qaado oo Saciid Deni iyo Nugaal iyo meeshii la dhahayay Garowo iyo xafiiskiisii weerar lagu soo qaadaa la rabay. Arrintii Saciid Deni waa dejiyey, wuxuu u diray isimadii dhaqanka. Markuu arkay inay baash waxaysmaynin, isimadii dhaqanku u diray, xubno baarlamaanka ka mid iyo golihiisa wasiiradoo deegaanka kasoo jeedana waa diray, dhabarka buu ka taabtay, waa la soo dhameeyey. Waa isagii hadda muddadaas buuca soo joogay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintii heshiis baa laga gaadhay, walow weli ay taataagni ay jirto, xoogaa la kala taataagan yahay, laakiin inteedii badnayd waa la dhameeyey, amni baa nabad baana lagu dhameeyey. Waxaa soo raacay marka shirarka uu abaabulayey Maakhir State, guddiyo ka socdo iyo niman intuu abaabulay baa wuxuu yidhi shirar u qabanahayay. Waad arkayseen, madaxtooyadaa lagu casuumay, Xamza casuumay, xukuumadda dhan baa casuumtay, meel walbaa la mariyey. Ha la casuumo, waa niman Soomaaliyeed oo xoogaa hala qaqadeeyaan oo xoogaa shaahooda alla siiya, dhibaataba ma keenaysaba. Laakiin arrimaha la yaab kalaa waxay tahay, dherigii hore ayaaba dab loo laayahay, dherigan kaleete ee la karkarinayahay muxuu yahay? Maamul goboleedkii dhanaaye Puntland ayaa wuxuu leeyahay kula hadli maa kii SSC Khaatumo ee dhiigga ku xoroobay, ee inta kunka qof ku dhawaad ay u dhinteen, dhowrka kuna ay u dhaawacmeen, ee dhibaatadan aragtay dhaqaale iyo dhiigba uu ku dhammaaday, oo shuruudihiina soo buuxiyey, ayuu ilaa iyo hadda la tacaamuli leeyahay oo xaqay lahaayeen uu siin leeyahay, xaqi ay lahaayeen uu siin leeyahay. Ma jacayl marka Warsangeli loo qabaad umalaynaysaan in maamul lagu dhisay? Marka maxay tahay maamulka halkaa uu ka dhistay Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta wiilasheenii cadcadaa loogu laayay? Maxay tahay Xasan ma maamul kuwii hore horta soo inuu wax dhisa maha, soo inuu horta kuwii hore wax u ogolaada maha? Haddaaban kuwii hore wax loo ogolaanin, Warsangeli oo meel taagan maamul bay noqonayaan oo dowladda federaalka soo ogolaatay oo soo dirtay, guddi bay soo dirtay oo dowlad madax bannaan bay noqonayaan, maamul goboleed madax bannaan bay noqonayaan. Aqliyaddaa xaggee ka imaatay? Yaa laga dhaadhicinayaa? Waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diray guddigaasi arrintii Boosaaso iyo arrintii Garowe markay ka fashilantay, inuu wuxuu rabaa uu dab halkaa ka shido, Harti uu dagaal geliyo, la baaba'o, iyaga iska horjeedsadaan. Qorshahana ku darsadee Xasan keli ooma aha, xaggana waxbaa laga soo karkaray. Xasan iyo Muuse way is og yihiin, Muuse Biixi iyo Xasan way is og yihiin shaxda siday u socota markii laga fiiriyo. Waxaa la rabaa gobolka Sanaag xabad Harti leedahay in lagu soo jeediyo Majeerteen, oo waxa weye Hartigii dhexdiisii ah lagu soo jeediyo, Warsangeli in dagaal xaggaa laga soo geliyo oo dhabarjabin ay sameeyaan. Warsangeli dagaalkaa markuu kusoo qaado nimanka la yidhahdo Majeerteen uu kusoo qaado, halkaa ka dhan la iska geliyo, xaggana SSC iyo Muuse Biixi ay isku cunaan. Aakhirka dambe SSC, nimanka la yidhahdo Dhulbaanta, SSC yaana dhihine, Dhulbaantiya Muuse Biixi ay isku cunaan. Aakhirka dambena Dhulbaantiya haddana Warsangeli la iska horgeeyo, Dhulbaantiyo Warsangeli la iska horgeeyo. Waa shax dagaaloo la doonaya marka in lagu dhameeyo beelweyntaa Harti, iyagu qori la iskugu dhiibo, xaggana Muuse Biixi uu dhulkooda kasoo galo oo uu soo dhameeyo oo dab lagu shubo, gebigooda dhanba la kala caydhiyo wey. Waa Xasan ajendaha u dejisan. Hartiyow, waxaa ina weydiiyey, waagii hore Soomaalidu way isxamataaye, annagu waxaynu u xaban jirnay munaafaqada xaggeeda markii la yidhaahdo sirta, markii la yidhahdo micnaha munaafaqada waxaan ka wadaa markii wax la rabo in la siro in Hartiga cid kaga horeysa aysan jirin. Laakiin markay dhabta imaato, Dad isqabta oo hoggaansama oo is ixtiraama oo isxushmeeya inaad tihiin baan annagu idin naqaanay xagga. Laakiin marka hore huruteediiyo baasha in waxa weeye la baalxofteeyo, wax sidaa la kiciyo, dadka waxa weeye ugu hawlaha ugu yaqaanaad ahaydeen oo dareer magaalkii Soomaaliyeed baad ahaydeen. Marka baryahan laakiin waxaad moodaa Xasanba inuu inaga badiyey arrimaha oo Hawiyaba inaga badiyeyba. Hawiyaba hadduu maanta ina kala furfurayo oo qoys qoys idinka iskaga kiin horkeenayo oo idinkii aad waxa weeye madaxa isla gelaysaanba, anigu waxaan leeyahay aqliyadiinii wayba dhammaatay, meele aada garan mahayo. War arrintan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu meel walba oo Puntland ka mida uu dab ka shido. Wuxuu doonayaa meel walba oo Harti u dega inuu holac dhex dhiguu rabaa. Munaafiqiin la socoto oo iyagu dhuunigoodu dhowranna way jiraan, oo reerka oo deegaanka kasoo jeedana way jiraan, oo munaafiqiina oo nabad iyo amni toona aan waxba ku helaynin oo dantooda aan ahayn oo xabadda waxa weeye dhiiggaa daadanaya doonaya inay dhaqaale ka sameeyaanna waa jiraan. Haddii maamul la dhisi, haddii Puntland la kala googoyni, haddii waxa weeye maamullo la dhisay, waxa dhanba horta Harti baa iskale. Cid inala leh ma jiro, cid inala leh ma jiro. Hadduu deegaankiinu qaybsami karo oo maamul goboleedyo saddexa uu kala gu'i karo, aayar odayaashiinii dhaqanka iyo waxgaradkiini intaad iskugu yeedhaan, war annagoo ree hebel hebel ahe, imisaa degmaan degnaa, intaa iyo intaa, ilmaadeeryaalow, annagu maamul goboleed kalea noqonaynaa, maamul goboleed kale ayaa noqonaynaa, meela dhaqaalo u doonanaba annagu maamul goboleed kalea noqonaynaa. Haddee sideed ku noqonaysaan? Aayar tartiib intii laysku weydiiyo, ayadoo oon dadba dhammaanin, hub laysku guranin, rasaas laysku ridin, hooyooyin la barakicinin, hooyooyin la gablaminin, wiilal dheer dheer luqunta laga gurin, aayar maa nabad waxa weye wax lagu gaadho. Markay waxa weeye aad nin doonaya inuu maatidaada iyo carruurtaada ay qaxdo aad daba fadhiisanayso, waa ayaan daro. Arrintaa hadda way dhacday degmada Baran. Inta ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Arrintaa hadda ha la gaadho, ha la gaadho, ha la gaadho, oo weliba ismada dhaqanka ee Dhulbaante sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ha ku gaadhaan. Labadan reer ee kale qabiil bahaan baa loo kala dhex dhigay. Weliba beelaha kaleeto way tegi karaan, waxa weeye Harteed way tegi karaan, laakiin hadda baashi waa la qabyaaladay oo duqii Dani ahaabaa dusha loo suroo layidhi reerkiina waxa weeye yaa hawshanba ka dambeeyaa layidhi, oo dhalinyaradii hadda way cadhaysan tahay, magaaladiina wataa xidhana, ganacsigeedii dhanaa xidhan. Ha la tago meesha sida ugu dhaqsiyaha badan, isimada dhaqanka Hartiyeed iyo cid walboo ka qayb qaadan karta hawshaa ha la damiyo. Xasan munaafiqna Ilaahay ummadda kolley wuu ka soo qabanaya iyo waxa laga shidayo Muqdisho laga karkarinayo. Hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha looga jawaabo. Wejigabax tii sidii tii Garow oo kale wejigabax ha ku noqoto, iyagana wejigabax ha ku noqoto. Inta dhimatayna dhibaato male, waa laga soo kabani. Kolley ciddii dishay baana loo raaci doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshaasi waa taas. Xasanna waxaan leeyahay dalkii oo dhan baa waxa weeye holac baaruud baa dabdhigtay. Labadii beelood ee isaga iskugu dh waxa weye qoyskiisa ahaabuu intuu qori u kala siiyey oo hub u kala dhiibay bay eber iska dhigeenoo markii dambe Sheekh Shariif baa Ilaahay ku bixiyey. Meel walba maanta dab baa ka hurayo, waxa weeye qabiil baa isku leynaya, beelaha isku leynaya, kadha isku haya, kadhaa la isku hayaa. Doolo waad ogeed, baashi waxaan dhahanaya Luuq waad ogeedeen, xalay tufiidkii dagaal culus baa ka dhacay. Maanta dagaal culus baa ka socdo, laba maleeshiya isku dagaalamaya Gaalkacyo iyo inta udhexaysa Cadaado, kadha isku hayaan. 15 qof ka badan baa ku dhaawacantay, 10 ku dhowaadna way dhimatay. Dagaalkiina weli waa socdaa. Guriceel waad ogsooneydeen, Xeraali iyo inta udhexaysa meesha Cabud Waaq waad ogeydeen oo hade waxba la iskuma reebanin. Haddana waa Keebla Yurur, wax heshiisa lagama gaadhin. Dhuusamareeb dusheeda iyadana waad aragtaan. Intaa waxaa sii dheer aanooyinka qabiil ee maalin walba qadha la isku hayo. Caasimadii ay xafiiska uga furnaydna sidaad aragtay weeye, oo maalin walba dhacdo dhacdada kale ka foolxun baa ka dhacaysa, mar walba ka dhacayso. Dadki eber baa laga dhigay. Dhinac qarax loo dhigo, dhinac waxaa weeye la dhafooriyo, kuwa korka laga gooyo, tuugo iyo isbaadho isgarab yaac ayaa meel walba taagan. Bal waxa laga samaynayo Puntland iyo maamulada iyo dowladaha iyo amniga iyo hawsheeda laga hadlayo Puntland laga samaynayo, caasimadii iyo reerkooda muku nabadeeyo. Nin fashilmay oo ceeboobay oon waxba meel la gacan ku haynin oo ay u caddahay keliya sidii uu Hartiga degan halkaas iyo Daaroodka u burburin lahaa, u dhammayn lahaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ha layska ogaado, waa in layska ogaado weye.